Adeerow, calankii maryaaloolka waa la tirayaa. Waxaan waa googarad dhinacigaa samaystay beesha Habar Awal in gumeedkii calaacalaa Madoobe macallaa hooyadii ku yaal. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah way ku gabadeen, laakiin waa laga jaraya. Baaqigana naar naar xooga gacan libaaxa waxaa ka go-an in aakhiro loo diro systemkii beesha Habar Awal samaystay iyo maryaaloolka iyo futa jecelo ay ku adeegtaan iyo Arab qaawane anyagaag Ayuub dagaagas macallaa hooyadiin iyo anyagaagaatiin ku yaal ku qabo gob gob. Niman Garxajisa baan nahay, waan raacaynaa shaa iyo nisacad yoorisa gob macallaa maryaalool ku yaal iyo bahayidoon.
Waa Hargeysa. Waxaa loogu gubayaa calankii meesha qaybtii tawxiidka ka jarayaan. Haba ahaata maxume, waxaa loogu gubayaa wixii qabiil buu noqday. Qabiil Habar Jecla la dhahay waxay dheheen, qabiil kala brool la dhahay ku qaraaban jiray. Wixii waa lasoo afjaray dheheen, been bay noqdeen iyo baraanka iyo beentii waa lasoo afjaray. Marka calankii magaalada dhexdeedii waa lagu gubayaa. Meeshay sigaarka ku cabayeen unu daroogeysto caadiya yahay, bal waxa meeshaas ay ku dhex ridayaan sigaar ku jira fiiri. Marka waxay dheheen waa lasoo afjara beentii iyo 34-tii sano iyo balaayadii iyo barambagaadadii laisku sheegi jiray waa soo dhammaatay dheheen. Runtaa la iskugu imaanayaa iyo xaqiiqada, runta iyo xaqiiqada la iskugu imaanayaa. Waana sax in xaqiiqada la iskugu imaado, aad bay u wanaagsantahay. Dadka bini aadan kale in been loo sheego ma wanaagsana. Waa usoo noqonaynaa ninkan kale aan isla daawano. Waa maxaabiistii soo noqotay, maxaabiistii kusoo noqotay carre SSC Khaatumo waaye oo la wareysanayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi inaan ka hor dhacmo wanaagsana, aynu isla daawano. Markaynu isla daawano kadib baynu isku soo noqonaynaa.
Imisa Habar Jecla ahayd?
Islaanta sagaal lagu ahay, sideed nin baa.
Sideed nin iyo saanta sagaalkaas Habar Jecla ku hayday.
Arrintaa ka sheegay Garxajis meel baa idinka
Ee markii hore la qabtay Garxaj sheegteen miya?
Gebigiinima waxaan samxad bay.
Aniga kuwa Somaliland dowlad
Markii hore xagee laga qabtay? Ree Muuse, Muuse hata Ree Maxamuud, xagee deegaanta markaa?
Ninkan waa maxaabiistii maalinkii dhaweed lasii daayey oo soo noqday. Wuxuu yidhi wixii meesha dadkan maxaabiistan meesha ku xidhan Habar Jeclaa u badan, kuwii maalinka dhaweed lasii daayeyna Habar Jeclaa u badnayd buu yidhi. Laakiin Habar Jecla lama soo daynay, saan lama soo daynay, kan lama yeelin baad ku hayseen. Sideed nin iyo habarta ahaa buu yidhi, habartaa sagaal ku ahayd buu dhahaa. Wixii la iskugu sheekeynaya dhan been bay ahaayeen buu yidhi. Waxaan wada sheeganaa buu yidhi, markaan la qabto haddaanu Isaaqnahay reer Boorame Gudabiirsay amase qabiilada kale oo aanu isleenahay lama dilayo, Habar Jecla wax sheegtaan uguma jira buu yidhi. Sababta uu soo noqdaa la weydiiyey. Marka videoyin kastaan haafir kasoo qaatay oo la jarjaray. Waxaan usoo noqday buu yidhi, meesha horta Hargeysa nolol mataala buu yidhi, gubasho iyo hoog iyo ba' baa ka jirta buu yidhi. Meeshaas in laga qaxo ma oge, wax yaalla ma jirto. Noloshii waxaa bidnay buu yidhi, aan door bidnayba xabsigii. Marka hal su-aalaan qabaa, su-aasha aan qabaa waxa waaye, kii hore haddaad tira waa waalan yihin, kana ma waalan yihin. Waxaa tahay nin iska reer guuraayahoo baadiye laga qabtay oo waa kana buu ahaa, qaadanaba aan qaadanaba ha ahaadaba. Kanina muxuu yahay marka? Kanina ma nin baadiye laga qabtayba soo noqdo iskeenay, maxaabiistii la qabtay xataa tirinayo kala sheeg sheegaya? Wareerkan barabagandada iyo beenta la wareega, haddii aad balaayo kale usoo dhiibteen oo sixir iyo maxaan kuu sheegay balaayo kale aad wadaana, noo sheega. Idinkoo dhan ba argagixisaah. Maamulkan xunka gooni goosadka dhibkiina waxaa waaye argagixisaa wadatiin. Ninkan armu waa miinaysan yaad soo celiseen, aad balaayo kusoo taxdeen, aad balaayo kusoo taxdeen. Wax kastaa idinka suurtoobe, wax kasta baa idinka suurtooba. Laakiin ninkani waxa uu sheegayaa Hargeysa in baahi iyo olol ka jiro, Hargeysa in daawo la-aan iyo omas ka jiraan, Hargeysa in laga qaxi rabo, Hargeysa dhexdeeda inuu dagaal ka qaxi rabo, la iswada haysto, la iswada dagaalay, la iswada ololinayo. Magaalada Hargeysa Beriya beri dambe haddaan dagaal ka qarxin, dhaqso uga qaxin. Waayo magaaladii waxay noqotay meel bahalagareena, meel qabiil qabiil la iskugu haysto, meel habar habar la iskugu haysto. Habar habar bay madaxa iskugula jiraan reerka. Marka say dad kale u fiirinayeen, dad kale ugu foognaayeen oo Khaatumo iyo SSC iyo Dhulbahanto ugu foognaayeen, bay iyaga dhexdoodii ka bilaabato. Horta reerkii Habar Jecla lalahaa oo lalahaa waa layni qaramaynaya, jab iyo halaag bay la kulmeen. Maalinkay hubkoodii lala wareegay, maalinkii waxay gacanta ku haysteen oo la dhahay waa layni qaramaynaya, layni kala wareegay, jimhadda gooni goosid kula wareegtay oo ay gacanta ku dhigeen, baa lagu yidhi maxaan kuu sheegaaye, baa maxaabiistii la soo daayey. Cirka kor u fiiriyana leeyihi, cirka wax layni qaramaynayana ma lehe, cirka kor u fiiriya leeyihi. Marka horta anigu waan jabcaa jabka Isaaq, jabka Isaaq waan jecla inay isku jabaan oo madax isla galaanna waan jecla, waana ku farxaa. Laakiin waxaa meesha ku jirta, meesha waxaa ku jirta, laakiin baa ku jirta meeshaas ololka iyo uumiga ka kacaya iyo dhibka ka jira. Waa meel kaniisad ku taalo, waa meel kalaab ku yaallo, waa meel abaarso ku taalo, waa meel iyada dhanba waxay noqotay sidii balaayo iyo fusuq iyo qashin iyo qamro loogu waday, oo waxay noqotayba xero Islaam baa dad Islaam oo masaakiina ku dhex nool. Laakiin meeshaas Soomaali in la daba qabtay u baahnaalay dadka Soomaalida ku dhex nool. Laakiin qof qofkiisi dab ku ridaya cidina ma daba qabanayso. Isaaq Isaaq sii ridaya horaha isku sii tuuro. Marka Hargeyso kor marka laydinka tusayo waxaad moodaan meel quruxsan, laakiin qofka dhex taga, dad dhexdooda jooga iga soo warramay xasaasiya, waxaa lagu leeyahay uumiga ka kacaya, sababtoo ah jidkii xaggan oo Hargeysa Laascaanood baa ilaa iyo Xamar ilaa iyo jidkaasa isku xidhnaa baa layidhi. Qudaarta iyo adduunka iyo xolba kasoo degi jireen. Wixii waxaa la dhahay wax soo gala ma jirto, iyaguna beera ma laha, meel iska oomana ahoo qaraxa waayo. Hadda kaba soo qaad kaluun, hadday Burco kasoo qaataan ama meelaha kasoo qaataan, maxay ku cunayaan? Wax u soo gala ma jirto, wax ay samaystaanna malaha. Dadkaas 34, 35 sano dowladda sheeganaya halkan beri oo xataa bur usoo saara male, xataa sonkor usoo saara male, xataa bariis usoo saara male. Waxaa dibadda uga imaada Khaatumo hadda dhisan baaba waxaa ka dhisan intaasoo warshadood, bariiskii iyo burkii iyo wax kasta ka dhisan yihiin. Ayada wax ka dhisan ma jirto, wax banaanka soo gala ma ogin, sababta nin walba kistuu helo jeebku gashan jiray, jeebka buu gashan jiray. Waa dad wada calooshooda shaqaystayaala, waa dad waxa ay samaynayaan naftooda un ka horreysiiya, baahidooda ka hormariya. Marka waxaa idiin sheegayaa meeshaas in kulayl iyo qarax ka jiraan, idiin sheegayaa in dadkii hadda waad arkayseen maalinka dhaweyd waxaa lagu leeyahay Burco nin Dhulbahantaa marra korontada ku damiya, marra ku daara. Dhulbahanta kama maarmaan, wiil yar oo jaacsiyaada baa marra korontada nilka u damiya, marna u daara. Marka weligoodba saasay ku jirayaan, dhibkaas iyo rafaadkaas bay ku jiri doonaan. Adiguna inaad tabtaa ugu hay, marra ku dami, marra ku daar, hadday rabto korontada ku wada qaraxdaa dhammaadeen. Walaadayood mahadsantihiin, barnaamijka inoo sheer.